Ilmahan hunguri u jarshay, jiingadaydii inta la askartii nabad sugidda inta timiday ay tahay ay igu cayaartay. Meel aan caawa alaabtii waa layga qaatay, lacagaa iga maqan, dahabaa iga maqan.
Guriga kooyana iskududumiyan hooganin sheegaden qori haysananin kafaanan ninkadudumiyan walna mareebna wali alaab hoose ka jiri beesi dahabna aruursadeen walba manin reebna.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta burburiyey guryo ay deganaayeen dad shacab ah, kuwaas oo ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada Boondheere iyo Taalada Daljirka ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 100 qoys ayaa degan halka ay ciidamada burburiyeen, waxayna sheegeen in mar qura saaka ay ka war heleen askar kusoo jarmaaday. Waxay sidoo kale sheegeen in aan la siin ogeysiis lagu farayo in goobahan ay isaga guuraan, iyaga oona baaq u diray maamulka gobolka Banaadir iyo shakhsiyaadka xukuma ciidamadan.
Anoo saakay maqan ah gurigeyga, ciidamada dowladda niman sheeganayo gobolka Banaadir, khaasatan godka Jilacow laga xukumo waay, aa gurigeyga dudumiyey. Hantideydaa meesha ku maqan. Gurigaaga ka bax lima dhihin, waxna laima sheegin. Anoo gurigeyga hurdaayo garabka in laga qabtaa guriga dhammaan laga bursaday. Waxa sababay kolley waa wax annaka aan la yaabannahay. Qofka maaragtay dariiska dowladda wato sheeganayo oo maaragtay dadka shacabka iyo dalkii diinta u dhaartay oo sidii maleeshiya beeleeda camal nagula dhaqmo. Gurigeyga hadda caawa meel aan ilmihii geeyey ma aqaan, meel aan jiifto ma haysano. Marka ma aqaan arrin annaka aan la yaabannahay oo maaragtay maskaxdeena ka weynay nala naqato. Digniin haddaan haysano waaba ku guuri lahaynba. Digniinna ma haysano, warqad maxkamadeed ma arkin, qaybta guud booliiska warqadeeda ma arkin. Waaba arrin aan fajac ilaa saaka ilaa hadda saana u taagannahay, meel aan ku hoynana ma haysano. Shakhsiyaadka oo maaragtay nimankaan xukumo waxaan ugu baaqaynaa dadka ay u dhaarteen oo shacabkoodaan nahay, dhibaatadan ay noo geysteen in ay nagala soo xaajoodaan.
Sababta guryaheena loo burburi waa la yaabanahay. Weliba anigoo sii dhex joogo dariiska, anigoo dhowraayo, yaa labiskaas anigoo ilaalinayo, fiirinayo, dhowraayo, oo weliba ay isii leeyihin gooyow naga raalli ah, amaraa nala soo sii anag. Oo haddii amar ladiin soo siiye gurigey inta u timaadi maayo macbuuska ku celinaysiin oo dadkaan dariska aan shaqadii mabina gurigey horta ani ii dhaafa ma kuu dhaafayna, amaraa nala soo siiyey. Haddii siima murintid waxaa layidhi waladiidaa lagugu dhufanaa ee edab lahaabay mees naga joogsa edabaan lahaada meelaan joogsadii. Dadka noo yimideen waxaa magacooda la yidhaahdaa Duufaan, hay-adaha dowladda hay-ad ka mid e waaye. Ee duufaanta ida wax maa loogu talagalay gooyow iyo wixii la mid inay aruuriyaan oo miirku celiyaan oo buubiyaan maa loogu talagalay, mase inayna difaacaanaa loogu talagalay? Seeway aqli ashaqeeyo arooda aqli ashaqeeyo. Guryaheennii waa la baduujiyey, ilmaheennii weliba shimbiraan leenahay, nafleymaanoo shimbiraha yaa Soomaalida shimbiraha xisaab ma ugu jiraan iyo mukulaalaha iyo shimbiraan leenahay, dooraan leenahay. Anakii dadka ahayn kulli waxoo dhan anakoo ku jirnaa noo lagu baduujiyey, sida aad muuqaalkaba ka arkaysin. Wax isxaan oo naloo solomay ma jirto, digniin ma naloo keenin. Guryaha aan degannahay hay-ada dawla ma aha, danta guud ma aha, weliba dad shicib ahaa iskale oo ku noolaadana yidhaahdeen inta naloo yimaad maa hid nala siinaa. Calaa iyo kulli xaal, madaxda sare, madaxda dhexe, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiyaasha baarlamaanada, xubnahooda kulligooda dhegihiina ku furaysta in yooma cabuuska naloogu celiyey.
Aniga markaan baxay waxaan aadam suuqaan aaday, aniga suuqaan ka shaqayhaayay, ilmahan hunguri u jarshay, jiingadaydii inta la askartii nabad sugidda inta timiday ay tahay ay igu cayaartay. Meel aan caawa alaabtii waa layga qaatay, lacagaa iga maqan, dahabaa iga maqan, adduunyaa iga maqan. Muxuu ahaatood aniga xaaladayda waxay ku sugan tahay saaka ma ogo. Hal guri ma haasno, 7 guriya afka dhulka loo gelshay. Waxa layma soo sheegin, digniin layma siinin, saa wax kaa yihiin layma dhihin, saasaa wax laygu galana garan maayo. Wax allaala iyo wax laygu galay ma garanaayo. Askarta nabad sugiddaa timiday gurigayga, duufaanaad ii timiday, siray lay qaaday oo muxuu ahaatood tubooyinka biyaha xataa waa layga jabshay. Wax allaala iyo wax ii armaajooyinkayga waa wada jaban yihiin, boorsooyinkii waa jaban yihiin, wixii mahiin ahaay oon heesna waa layga qaatay. 7 guriya afka dhulka loo gelshay, meel aan cagta dhulka aan u dhigo ma haayo. Waxaana heer heer igu soo diro ma aqaana, nabad sugidday aheeday. Madaxda dowladda waxaan ka codsanayaa in la yimaado, la fiirsho xaaladaan ku suganahay saacaddan, xaaladda aan ku suganahay ayaan madaxda dowladda ka codsanayaa inay la yimaado, xaaladda aan ku suganahayna la arko ayaan dowladda ka codsanaya, madaxda dowladda.
Anoo maqano suuga jiro Suugadee ku kooya ida kooy hoob ana kooy waliba liyaray gudaama galaas howlgala ku socda. Ilmoogay meela ka jiraan, gurigay meelala ka burburi, farinjeerkay, dhalooyinkay, dahabkay, beesaday meela dhaxyaalan. Walba may inkareebna, dahabka way suday, beesada way oo qaadaday, gurigay burbursunyi, meel owka kahooydaa malee, ilmoogay banaanka fafadhiyan. Walla in reebay hadda in taalona ma jiraan. Walwalbana aruursadeen ciidamada nabad sugidda, aruursadeen yoo guryaana noo burburyan. Walba manin reebna. Guriga kooyana iskududumiyan, hooganin sheegaden, qori haysananin kafaanan ninkadudumiyan. Wali oo hadda geeganin sheegan haaladan ma jirto. Guryahan oo dudunsunyanka koyna haddii koyna magalaasangan eren. Walna ma reebna, wali alaab hoose ka jiri, beesi dahabna aruursadeen, walba manin reebna.
Maaha markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan dowladda ay burburiyaan goobo ay degan yihiin dad shacab ah. Shacabkii halkan deganaa ayaa waxay sheegeen inaysan caawa haysan meel ay sexdaan, maadaama ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan rag ay sheegeen inay wataan dariiska dowladda, ay guryihii ay deganaayeen ay burburin u geysteen. Cali Cilmi, KNN,